Kulanti wacan ee wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aynu ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee ka dhacay caalamka iyo gudahaba. Qodobada aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah laba wiil oo dhallinyaro ah oo badda Berberliqday maalmihii lasoo dhaafay ayaa weli la raadinayaa. Golaha Guurtida Somaliland ayaa isku raacay in guddi loo saaro xeerkii doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanku dhowaan ansixiyey. Dalal ay ku jirto Jabuuti oo dalbanayo in dembiye dagaal lagu ogo xukuumadda Israa'iil. Warar ka soo baxay tahriibkii Maraykanka iyo Mexico oo ku dhawaaqday inay adkaynayso xuduudka ay la wadaagto dalkaasi. Ukraine oo guula ka sheegatay dagaalka ay kula jirto dalka Ruushka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa aynu ku eegi doonaa barnaamijkeena Raadka Wararka ee soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilowna ee waxa badda magaalada Berbera ka socda raadinta loogu jiro laba wiil oo ay baddu liqday Khamiistii iyo Jimcihii toddobaadkii hore aynu soo dhaafnay. Waxaa maalintii saddexaad badda magaalada Berbera ka socda raadinta loogu jiro laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaas oo ay baddu liqday maalmihii Khamiistii iyo Jimcihii ee toddobaadkii hore. Labadan inan oo lagu kala magacaabo Rudwaan Mawlid iyo Salmaan Mustafa ayaa halkaasi u tegey si ay badda ugu soo dabaashaan, balse hirarka badda oo kacsanaa ayaa sabab u noqday inay biyuhu la tagaan. Waalidiinta dhalay labadan wiil ee raq iyo ruux la laayahay ayaa sheegay in ay weli ku raad joogaan raadinta wiilashoodii oo aanay haynin geeri iyo nolol midna. Badda Berbera oo ah tan ugu badan ee dhalintu u dalxiis tagto maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn u kacsanayd maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo kacsanaanta badda ee xilligan lagu sababaynayo roobabka dayrta oo si weyn uga da'ayay deegaanada ku xeeran xeebaha Badda Cas iyo weliba duufaano maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay Bariga Afrika. Dowladda Somaliland ayaan weli xal u helin sidii loo maareyn lahaa dhalinta badda gasha xilliyada mowjaduhu kacsan yihiin, iyada oo marar badanna ay halkaasi ku nafwaayeen dhalinyaro loo hanweynaa oo ay hirarka baddu la tegeen. Weli wararkii Somaliland ayaa aynu ku jirnaayo. Golaha Guurtida Somaliland oo fadhi ku yeeshay maanta golahaasi ayaa guddi u saaray xeerka doorashooyinka isasaarka, kaasi oo golaha baarlamaanku dhowaan ansixiyeen. Golaha Guurtida Somaliland oo maanta fadhi ku yeeshay xarunta golahaasi ayaa cod u qaaday in dood iyo lafagur laga galo xeerka doorashooyinka isbarkan ee dhowaan golahaasi loo soo gudbiyey, kaasi oo ku qatamo heshiis laga gaadhay muranadii doorashooyinka ee u dhexeeyay xisbiyada mucaaridka iyo weliba xukuumadda Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey in dood la geliyo xeerkan, iyadoo ay suuragal tahay inay ku sameeyaan kaabis iyo wax ka beddel. Dadweynaha Somaliland ayaa si weyn indhaha ugu haya dhanka golaha guurtida, maadaama oo xeerkan loo arko mid xal u noqon kara khilaafkii muddada dheer soo taxnaa, gaar ahaana arrinkii la xidhiidhay qabashooyinka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo khilaaf gacan ka hadal ah dalka gaadhsiiyey. Iminkii haatanna daawadayaal, wararka caalamka ayaynu eegi doonaaye. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka ayaa shaaca ka qaaday inuu soo gaadhay dalabaad uga imanaya shan wadan oo Afrikaan u badan, kuwaasi oo dalbanaya in baadhitaan la geliyo dembiyada dagaal ee ay Israa'iil ka geysanayso marinka Qasa. Dacwad oogaha Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalka Kariim Khan ayaa sheegay in dalalka Jabuuti, Bangaladesh, Bolivia, Koonfur Afrika iyo dalka Comoros ay ka heleen codsi ka dhan ah Israa'iil, kaasi oo lagu doonayay in maxkamad lagu soo taago xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Master Khan ayaa intaasi raaciyey in ay gudagaleen baadhis la xidhiidha dembiyada dagaal ee Qase ka dhacay tan iyo sanadkii 2014-kii, kuwaasi oo la aaminsan yahay in loo geystay dad aan waxba galabsan. Tan iyo markii ay bilaabantay duulaanka lagu hayo marinka Qase, waxa ise soo tarayay dhaleecaynta iyo eedeynta loo jeedinayo xukuumadda Tel Aviv, iyada oo dalal badanina ay soo jeediyeen in wax laga qabto xadgudubyada lagula kacay dadka rayidka ah. Waddanka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka ololaha qeybta weyn ka galay, iyada oo dhowaana uu waddankaasi dalkiisa ka saaray diblomaasiyiinta Israa'iil. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa safka hore kaga jirta wadamada sida kulul uga hadlay guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Duulaanka ay xukuumadda Netanyahu ku doonaysa inay ku qabsato marinka Qasa ayaa sababay in si weyn looga hadlo qadiyadda Falastiin oo muddo dheer ahayd mid aan sidii hore saameyn u lahayn, isla markaana aan loo soo hadal qaadin. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee KF Media TV. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Khaalid Xuseen Cilmiya.
Nabaday daawadayaal.